Mar dhoweydna uu kula joogay soo maa Alcadaala waa kii igu qornaa.
Niyo magacyo badanida, war soo dhowow.
Waay walaal, sheeka idii socotee ku soco honow.
Marka waxaan ku yiri kuweynay, dee markaan waxa u fiirfiirsaday meel sagaal jir laysku wasay iyo meel lagu leeyahay asalka marka hore Aadan iyo Xaawo labay dhaleen oo laba walaala iswasay iyo aw filinkaas aa ka booda, waaba shakiyey saacadda laga bilaabo. Haddaan gadaal gurtay ma ceebba wixii baa diin ugu leh. Aluut waxbaa ii soo baxay, waxaanoo dhan qaabka dhagdheer camal inay tahay baniyo gebigiisa gadhaa kasi baa siri gadhaana waa ugu siiyey. Nabadeeda ay jaraan, sirteeda iska jiifaa, waa cunaa, waa cabaa, lacagteedana waa haystaa. Waxaa yidhi waxaan aad ka cabsanaysa horta meey gebigiisa, wixii aad ka cabsanaysa horta meey, bal raadi. Aa waxaa ku ka dhacay wuxuu lagu lahaa cadaab iyo naar buu ku gelinayaa, ku maroojinayaa iyo dhulku kula goynayaa iyo ha u dhowaan iyo cabsi. Filinkiisa dhan waa soo afjaray. Ka waran qurxey, hadalkiisa ma fahmin.
Meel fiican baad oga soo baxda.
Dee haa, waa kaasa. Dadka markaa gambanaya waxaa leeyahay wejigiina qarsada, hadalkiinana cadeysta, fikradiina soo gudbista.
Maanu waxban taagan ayaan la gabanba. Waxaad gudbinaysaa hadduu sax yahay, maxaad wejigaaga ka qarinaysaa? Ayaad ka baqaysaa? Be free, feel free, sax.
Haa bro, saasaa la rabaa. Kuwa maanta guri la degan moogta.
Waayo waxaad u fiirsataa imika tusaale ahaan Carabta oo kale ama ajaanibta cidda kale nacam murtadiinta ahayn, wax diin wallahi layfafkooda waa iska soo furtaan, waxay gudbinayaan si xor u gudbiyaan, ma garatay? Cid adduunka kugu mashquuli kartaana ma jiro.
Iyo
Wadamada la joogana sharci baa jiraba, soo maa?
Carabtu adduunka horta dadka ugu xun waa iyaga. Haddana marka u fiirsatid Soomaalida markii ee diintooda ka dhaadhici baan, Soomaalida waxay noqotay dadka adduunka ugu xun. U fiirso.
Soomaalidu weli waa jaahiliin, been kuma sheego.
Soomaalidu waa dadka keliya aanay kala fogaan, hal meel kusoo aruura. Tusaalahaan tuulo yar bay degayaan, hal xaafad bay ka degayaan, waa caan, waa xaafadda ugu ustaga badan sidiisa. Waa Soomaalida waa ugu caanba, xaafad meel wanaagsan ma degaan. Labo.
Dad maqashaba waa jaahil.
Haa, luuqad dalkay ku cusub horta luuqadiisa ma bartaanba, 20% baa bis baa bartaa.
Waxay ku leeyihiin haddaad ku tiraahdo niyo wadan badka wadankaad ku cusub tahay, maxaa luuqadda madyar baratid? Haddaan waxbarasho doonayo dalkii baan joogi lahaa buu kaaga bilaabaya, meesha xamaal baan u yimid.
Ahey, hal nin baa shaqo soo helaya, ninka nin buu keenayaa, darsan kaluu ninkii kale keen oo bax.
War dadkan wallahi cid u maqan garan maayo, ma fahamta?
Aniga markaa Soomaalida u fiirsaday waxaaba ogaadayba Fircoon baa, Fircoonka la sheegi jiray inuu Soomaali ahaaba, waaba saasaa og aaminsanahay anigaba Fircoon ba inuu Soomaali yahay.
Faraacintii Soomaalidu way ka mid yihiin waa la yidhaha, laakiin anu war taa kama hayo saaxib, ma fahamta? Laakiin Soomaalidu wax jirta inay wax jirta inayn ahayn baan aaminsanay anigu.
Dini Soomaali wax ka dhib badan adduunka ma jiro, wax ka dhib badan ma jiro.
Waayo Soomaalidu wixeedoo dhan waa ku tiri kuteen, ma fahamta? Hebel baa yidhi, hebel baa yidhi, hebel baa yidhi, laakiin qof
Midda kale as taariikh malyan miya anaga?
Taariikh iyo waxaas muhiim maaha. Taariikh inaad ku mashquusho xitaa muhiim maaha.
Dal dhan oo ummad dhan oo midna Carab sheeganayo, mid sheeganayo Sinsibaar iyo mid waxaan nahay ma jirto.
Taariikh muhiim maaha niyo. Eeg, waxaa la yidhi forget the past, the mustaqbalkiina dee waa wax soo socda, ma fahamta? Laakiin mar walba taariikh
War waa idin salaam dhammaantiinba.
Aan kaa qaadna walaala, soo dhawaada, u yara suga, wiilasha baa yara hadlaya, markay
Ugu wanaagsan.
mar walba
ka baxaanna qaado walaal.
Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay
Waya hanala hadla, hadalka noo bilaabo sugayna.
Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay, horta waxaad la joogta dad Soomaali ah oo muslimiin ahayn. Su-aasha taagana waxay tahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma la dhaliili karaa?
Kati dad Soomaali oo aan muslimiin ahayn.
Haa, weligaa ma aragta dad Soomaali oon muslimiin ahayn?
Oo sidee ku dhici kartaa qof sidaad Soomaali ku tahay dad muslim ahayn?
Horta gabadhaana way kaasoo hareysa soo qabsata, ayadana waa muslina, aan weydiiyin intanan kuusoo noqon. Kuwiina miyaa ugu qoran? Waa alleho magacaaga dhaan khalda.
Waa caadi walaal, dhammaantiin waa idin salaam. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawa baay.
Waa mahadsantahay walaal, aad iyo aad baa u dhowahay. Diinta Qofka bini'aadankii ikhtiyaar muuna lahayn hadduu Soomaaliyey eeg Carabta waxaa jira dad Caraba diinta haysta, diinta ka baxay, laakiin wadanka carabtoodii ku nool, wadankoogii oon cidna dhibaato gelis, muslin iyo gaalo qofka jeeskiisa lagu wada nooliyay. Laakiin Soomaaliya haddii diinta laga baxo, Soomaalinimada muu ka baxay? Qofka ikhtiyaar ma lahayn, wadankiisa mana ku noolaan karin.
Aa, wuu ka baxaya. Wuu ka baxaya.
Eh? Sabab ma uga Soomaalinimada iyo diintu ma isku xidhan yahay?
Maba noqon karo Soomaali diinta Islaamka Way isku xiran yihiin.
Anaa kula hadlaya walaal.
Maxaa isku xidhay soomaalinimo iyo diinta marka?
Wax
Maba noqon karo qofka hadduu diinta Islaamka ka baxo. Qofka Soomaaliga diin aan Soomaali ahayn Islaam maba haysan ahayn, maba haysan karaba.
Diinta oo taleedhaa carab bay kusoo degtay, kadibna adduunkay soo gaadhay. Carabtii ay kusoo degtay, carabtii diinta kaaga horeysa adiga diinta kusoo gaadhsiisay bas kuwa diinta ka baxay ana haysanaya waxaan ku
Carab kamay soo degineen. Carab kamay soo degin walaal. Diinta Islaamka soo baro marka hore.
Nebiyadu waa ayo?
Ciday doonaan bay yihiin. Ciday doonaan bay yihiin. Carab bay ka yahay. Nebi Maxamed baa carab ka ahaa iyo
Dee markaa diinta carab baa walaal samaysatay, Soomaali ma samaysatay. Soo soomaalinimo iyo maxaa isku xidhay iyo diinta?
Carab ma Carab ma samaysan. Carab ma samaysan. Waxa project kusoo qaadateen oo af Soomaaliga ku barateen weeye, Soomaalina ma tihiin. Ma fahamtid?
Anigu tusaale ahaan anigu qur-aan baa bartay, jiska waan dhameeyey, 30-ka jis baan dhameeyey, malcamad baa lagu daray. Marka yara carabi anigu layma turjumin, wax allaale waxaan ka fahmaya ma jiro. Carabi yaroo la akhriyo mooyaane bes wax lay macneeyey ma jiro. Diinta wax allaale waxaan ka fahmaya haba yaraate ma jirtaba.
Marka dee anigu waxaan u arkaa dad project lasoo siiyey inaad tihiin, dad Soomaaliya inaydan ahayn.
Maya, su-aalan ku weydiinaa, maxaa rabta walaal? Yacni aduma waxaad aaminsantahay qofka Soomaaliga waa doqon in la iibsado keliya u baahan? Yacni nooma aragtid miyaa shacbiga Soomaaliga qof iskiis u fikiri kara oo wax diidi kara oo wax ogolaan kara asoon lacag la siinin?
Maya, iska waxaad
Yacni su-aal shakhsi ah wey.
Maya, waxaan marka xaqiiqada la isu sheego dadka Soomaalida wax jira dad badan
Maya, xaqiiqada kasoo tag, xaqiiqada kasoo tag. Waxaan ku iri qofka Soomaaliga ah, shaqsiga Soomaaliga wuxuu doona ha ahaado, mise muslim ha ahaado mise yuu ahaani, qof iskiis u fekeri kara asoon waxba la siinin maala oo wax nici kara oo wax jeclaan kara oo xor ah ma ah miyaaban ku iri?
Bini aadan markaad tahay wax xorriyadaad leedahay ma jirto. Ilaahay wuxuu kuugu talagaltay, wuxuu kuugu talagalay baad u raacaysaa.
Marka de walaal hadda waxaan u arkay inaadan caqli isticmaalayn, marka anigu dadka kalaan kugu dayn.
Waa isticmaalaya Adiga waxaan idiin geynay.
Maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa?
Aan ka baxay.
Su-aal ku weydiinaya adiga.
Aan ka baxo maya, wadi inay shilima tahay ee aysan hayn. Aa ogtihiin xaqiiqadan, aan ogtihiin diinta Islaamka iyo dhammaan wax walba inay sax yihiin, ma fahamtid? Laakiin waxaan idiin geynayaa waa shilimo daraaddi, shilin baa raadinaysa.
Maya, maya, kuguma raacsanin.
Marka adiga
Ma anaka diinta Islaamka sax uma aragno, waa waxa keenay inaan ka baxno. Kuma aan qancin, sax uma arko.
Maya, lacag baa lagugu siiyey walaala, baahi baa kugu jirta.
Sug walaal, sug. Haddaad rabto qolalka maygaga la isu qaado walaal, haddaad rabto dee meeshan qolka mayga ma aha, meeshan maskaxdaa lagu shiilaa, maankaa lagu shiilaa, caqliga iyo dadnimada iyo damiirka meeshan lagu challenge gareeyaayoo laysku maaragta xujeeyaa ma aha. Meeshan caqli iyo maskax ma shiil baa ka jira walaal. Bal xoogaa maskax iyo caqli yara isticmaalo, hadda sida qof waalan ha u dhaqmin. Oo waxaan diintaada ku diintan Islaamka aan ku diidnay oo aan uga baxnay oo aan ooga soo horjeedno oo nebiga ku dhaliinayno oo Ilaahay laftigiisa xataa hadduu jiro aan ku dhaliilayno, na weydii maxay tahay dheh. Laakiin de waxa madaxaaga ha ka sawiranin oo ha iska hadli, caqli bal ku dar xataa. Fiiri, waxaa maqlay hadda ka hor midkan Cabdi Iley ahay, mucaarad waad noqon kartaa laakiin caqli ku dar mucaaradnimada. Mucaarad waad nagu noqon kartaa laakiin caqli ku dar. Yaahu.
Maxaa mucaarid kaga noqon? Wax mucaarid wax lagu mucaariday wax kala kala jira mo.
Maxaa rabtaa? Hal su-aal baa walaal ku weydiinaya, dhegeyso.
Weydii.
Martin, j'ai comment
Qofka bini'aadanka inuu xor yahay soo ma aaminsan?
C'est la toilette La salle de lavage, ma chambre.
Soo ma aaminsan? Ma aaminsan tahay qofka bini'aadanka inuu xor yahay?
Xor yahay waxaasan xor ahayn.
Ah, ça.
Waxaanay abaayo xawtaa ka soo qabo adoo mahadsan hal mar. Hadee
Okay, qur-aankaaga adiga qur-aankaaga u aaminsan tahay, waxaa la dhahaa, waxay dhahaa waxaa ku jira muxuu ahaa? Afalaa tacqiluun, afalaa tafakkaruun, afalaa tafhamuun. Waxaasoo dhan yaa la hadlaya? Adiga caqli lagu siiyey, xayawaan matid baa lagu yiri, wax fahan oo wax akhriso oo so adiga waxaasoo dhan laguma so adiga kitaabkaas ma tihid adigu.
Ah.
Okay, adiga Qofka bini'aadanka isaa ikhtiyaarkiisa leh, diintuu rabo qaadanaya, hadduu rabo wuu ka baxaya, hadduu rabo kristaan buu noqonaya. Qofka shakhsiyadiisa isaa iska leh. Annaga diinta islaamka namaysaa qancin, kiristaanka nama qancin, ilaan diiman baan nahay, waana ku faraxsannahay. Inuu ilaah jirana ma aaminsanin.
Wallahi aad baa horta aniga waa aad baan horta idinla yaabanahay. Waa markii koowaad
Maya, Soomaalina oo kula nahay, waxba ha nala yaabina, Soomaalina oo kula nahay.
Waa markii weligii ma suuraysanba qof Soomaaliya codkiisa maqlaysa odhanaya ilaahay ma jiro.
Baraada Soomaaliya nahay oo biyuura oo biyo aan ismarin, wax aan aaminsanaana ma jirto baraada waxaas.
Cimrigaaga raagay. Waa talabaad, waxaa tiri shilimaad, shilimaad baa tiri soomaa, waxaa tiri shilimaad baa laydinku siiyaa.
Maba noqon kartaan.
May, waxaa tiri shilimaad baa laydinku siiyaa soomaa.
Waxa shilmaan baa laydinku siiyeen.
Haa, waa gartay. Aniga soo galay halkan hal senti, hal senti anuu kama aana qaadan meesha.
Baahi baa idin
Waa dhaqan xuntayni qiimaha lagu qaadan haysaa.
Ilaahay Ilaahay abuurtay baa ku dhaartay, shilimaan ku qaadataan.
Jira Caqli baan ku soconnaa, waxaan ku soconnaa hadaf nolosha runtaa baan ognahay qiimaheeda iyo wixii tahay.
Wallaahi ilaahay abuurtay baa
Adigu qiyaali baa carab baa ku
Hono saaxiib, hono hal
shilimaana laydinku siiyaa waxaan.
Waxaa rabtaa ooyaana siiya marka lacagta oo hono ooyaana siiya lacagta.
Oui, oui, absolument.
Hase ila geli, waad ogta cidda lacagta ku siisa.
Maya bay ku soco.
Waxa shilimaad ka dhex raadinaysaan.
Dhegeyso, dhegeyso walaalo, horta shilimaad dhegeyso, shilimaad ha kusoo gaban, dhegeyso.
Risiqana ilaahay baa qoray, waad ogta waxaad qorayso, waxaad cunayso ilaahay baa ku siinaya.
Waa dhegeyso, ilaah lahayne shilimaad ha kusoo gaban. Annaga tusaale ahaan anigu dadka imka caawa igu horeyso qolka caawan yimid, waxaan yahay qof bili-aadmiya intaasoo sano yacni wadankii.
Nothing, nothing, group isku xidhan baa tihiin.
Dhegeyso. Cidna inta xaggaas laga xiran Wallaahi bilaahi qofna isma naqaana dadka meesha ku jira, laakiin caqligaygaan isticmaalay anigu de wax laiga dhaadhicin waayey.
Group isku xidhan baa tihiin. Group isku xidhan ha iga sheekeen aniga. Caqligaaga maad isticmaalay, group isku xidhan baa tihiin oo lacag ku wada socda oo lacag dhaqaala
Oui, bah, j'ai commencé par ça, ouais.
Walaal lacagtaas anigu rabaabe.
Marka adiga Marka adiga waxaa dhahdaa kaa daba qaadanina, marka adiga caqliga raacina warniyo caqliga caqli doqon waxa meesha ku dhex doqonnimo waa kasoo bax meesha niyo doqon iyo xunka oo carabka maskaxda ka degay, doqon carab maskaxda ka digaatee annaguna waa ka warrawraa.
Wuu dhaaranayaaba sida lagu leeyahay Soomaali waxaan ahay muslim.
Anaga xaalkan cay ma ahayn, cay ma ahayn.
Je viens savoir quand je finis.
Ninkan Waa og tahay inuu carab gumaysto, carab baa maskaxda ka haysta. Ninkan waa iska dhiman.
Carab muxuu ahaa? Carab Carab manaa waxba u ogaa carabka bini'aadan ila midaan u arkaa, muxuu ahaa carab?
Maya, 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 waxaad aaminsan tahay oo kitaabka aaminsan tahay iyo
Carab nacayb baa idin haysa.
Carabka diinta carab looga soo dejinaya
Afkay ku duceysaa, afkay haddaa ku duceysanin waxaa lagu dhahaa afkay ku
Midda kale, Canada boy, asxaabteeday, asxaabtay, horta aniga lacag ii sheega, lacagta lagu tumayay aniga lacag baa lagu tumayaaye, lacagta hala ii sheego, meel lacag baa qaadataan idinku, anu lacag ma qaatee.
Lacagta meesha lagu bixiyaan
War anaaba diiday lacagtaas, walaa ii sheegay.
Noo soo ogaada, noo soo ogaada, kadibna ii
Soomaalinimada iyo diinta jeebka gashada bal inay wax idiin tarto ininka meel ku barto.
Kuwiina an lacagta bilaa waxaa laga siiyo.
Ah, anigana isoo gaarsiiya please. Soomaali
Lacagta halii raadiyo.
Hadduu wax weydiinayo
Soomaali Asiatic, please, luuqa hadhow kaala soo hadlayaa haddii walaal.
Caqli kale malaa, waxay kusoo ordayaan lacag baa lagu siiyaa, lacag Lacag baa qaadatiin.
Haa, haddii walaal lacag lagugu siiyo.
Lacag
Walaa diyaar baan ahay anigu.
Naga tag dhe.
Maya, waxaan siinaynaa qof si caqliga u hadla. Sorry walaalo. Bal asxaabta hoos joogto baan soo qabanayaa.
Fiiriya.
Please soo qabsada.
Dhegeysta, fiiriya, aniga diinta laygu soo koriyey, laakiin markaan weynaaday waan fahmay. Ma soomo, ma salaado, marmar aan yar ilaahay yar baryo, waxaan ku day ilaahay waan anigu waan aaminsanay, laakiin ma aragtay kan sameeye kan sameeye waxa ma aaminsan, laakiin ilaahay waan aaminsanay, ilaahay waa u tukadaa marka xaaladdu igu yar adkaato. Ma soomo, ma salaado, waxaan ku day alxamdulilah waan nool, xorriyad baan ku nool. Qofna ima odhanay maxaad u tukan weyda, maxaad u salaadi weyda. Ikhtiyaarka aniga adduunka inaan ku raaxaystaa laga keenay, aakhirana inaan ku raaxaystaa u tegaya laftigaya, insha Allah jannadaan tegaya. Afkayga haddii laga amaan helo iyo adigayga laga amaan helo, wax dhibtay ma jiraan oon cadaab ku gelayaa. Teeda kale, qof kasta wuxuu leeyahay diinta kiristankaa fiican, mid kale wuxuu leeyahay diinta muslimkaa fiican, oo dhagax la caabudayo oo la shiidayo, dhagax la shiidayo idigu ma aragteen dhog dhog oo la moodo maxay toolaa inay dad kula taagan yihiin meesha. Marka eeg, diinta iyo lacagtana kala saara. Haddii aad aragtaan lacag meel lagu bixinayo, wallahi aan waan qaadanaya, waayo sababta lacag la'aan iyo caayo hadday iskugu kaa raacdo lagu dhaha lacag ma qaadataan, lacag ma qaadataan, waa qiimo daro. Marka please iisoo sheegada lacagta aragta, waan u baahanay laftarkaygu. Diintan caadi waa uga baxayaa, lugahan kula jiraay.
Maya, waaba cayba inaad dhahdo qofka Soomaaliga intuu iskiis u fikiro wax ma diidi karo, wax ma yeelan karo asoon yacni shilimaad la siinin. Dadkii Soomaaliyeed baad ku dhacaysaa moogtahay. Marka microbian baan siinaynaa. Bal soo dhowow microbian walaalo.
Waa dhawahay.
Codka kor u yara qaad, aad baad uga fogtahay. Dad dhaga ka hadlaysana iska saara mise meesha afka la saaro u dhaweey.
Okay, hadda mani maqlaa?
Haa.
Okay, su'aal baa idin weydiinaya intiina atheist.
Walaa si fiican laguma maqlo, dhagaha si fiican u isticmaal mise iska saar. Codkaaga aad buu
Haddana okay, hadda mani maqlaya?
Haa, si xoogaa codka wax yar kor u yara qaad, dadka ha ku maqlaan.
Okay, isku tilmaam atheist ma xumo, laakiin waayaad usoo qaadanaysiin diinta aad ka bax ama dhaleecaan ugu soo qaadanaysaa maadaama aad ka baxdeenba, ma aad ka raacataan dantiina, maxaad ugu soo noqonaysaan oo dhaleecaynta ama ceeb ugu
Hein? Ouais, Jean-Jacques est dans sa chambre. Je sais pas si Martin il est sorti ou non.
Okay, way sawirkan aad usoo qaadateen Nabi Maxamed ma la dili karaa ogtiin?
Maxaa la dili karaa tare? Maya, Maxamed ma la dili karaa ma ahane, ma la dhaliili karaa weeyaan.
Meesha sawirkaa soo
Ma la dhaliili karaa ama oo wax ma laga sheegi karaa oo ma lala hadli karaa isaga qof in la qof wax
Okay, maxaad ku dhaliilaysaan oo hadda uu jira nin kol hore waa Maxaad ku dhaliilaysaan?
Khaladaadku sameeyey. Buu sameeyey, khalad weyn buu sameeyey. Aad ogtahay adigu waa weliba aad saa ku qanacsantahay, weliba amrigiisa aad ku shaqaysay.
Khalad ku sameeyay. Yaa.
Intaadan khaladaadka uu sameeyey aadan
Khaladaadku sameeyey waa
Okay, waxaa ku weydiiyey dhaliilka muxuu
u galin hoono, waxaan rabaa inaan u jawaabo Macrobian su-aashiisii koowaad ee ahayd islaamka, yacni maxaad kusoo qaadanaysaan atheist waabad noqoteen. Dee walaal, islaamku waa ra'yi mise fikrad dhulkanagii ku habsaday oo haysta oo aniga nolosheyda shakhsi ahaan i saameynaya weeyaan. Diinta markaa aniga ka baxo, aniga faraha ma iga qaadaysaa? Maya. Waxay leedahay qofkan dhulka ha laga cayriyo, guryihii hantiduu leeyahay maadaamuu ridoobay uu murtad noqday waa lagaa qaadanaya. Iminka asxaab badan baan leeyahay oo Soomaaliya guryihii wax ka gatay. Markay reerkooga u sheegeen ay ku dheheen diinta islaamka waan ka baxnay, waxay ku dheheen waad ridowday, guryahaagana adi ma lihid, xalaal kuuma ahana kaa qaadanay.
Waa runtii, waa run, dhulka dad islaam iskale, dad gaala ma laha.
Suge, sug sug walaal, Sug sug walaal Macrobiano, wax yar hadalka waan kaaga baxaya. Marka adigay taa kaa dhaadhacsan tahay ah waa diinta islaamka ka baxday, islaamku ma ka dhigata. Marka waxaan ku khasbanahay inaan meeshan soo fariistoon dhaho diintanaad aniga ii balilaqaysanayso ood ii fogeynayso oo dadkaygii dhulkayga igu dirayso wax xaqiiqo ah oo qurux badan oo damiir iyo dan noogu jirta mata inaan ku falanqeeyo oon ciyaalkaaga runta tuso oo dadka walaalahayga runta tuso, waan ku khasbanaanaya, waayo anigiiba i dhibaataynaysaa. Marka adigii oo i dhibaataynaya maxaad iga rabtaa haddaa i dhahdo waa caqli xumo. Diintu dhib bay nagu haysaa dadka ka baxay haddaan nahay. Marka asxaabta kale nu daynaya, ku socdo.
Okay, dhulku wuu weyn yahay, maxaa meesha doontaad ka aadi kartaa? Qasama inaad dadka soo dhex gasho.
Maya, Soomaali baan ahay, dhulkaasna dhiiggayga iyo dheecaankayga asaliyadayda weeyaan. Fikrad mise buug Sacuudi Carabiya ka imaaday.
Asalidaada dhegeyso, dhegeyso, hadalkaas ka hadli kartid.
Sug sug, halow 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 halow, dhiiggaygu islaam ma aha.
Asalidaada dhiiggaaga hadduu yahay dhulkaas kuwii ku dhalay iyo kuwii ka farcana.
Aa, dhiiggayga islaam ma aha, dhiiggayga carab ma aha, dhiiggayga quraan ma aha, dhiiggayga waa sug walaal, isagoo wada hadlaynaya. Dhiiggayga waa Soomaali, dhulkaasna awowyaashaydii baan ka dhaxlay. Wiil yaroo carab oo ogoon ah oo bariga dhaxa ka soo baxay inuu maanta dhaho Soomaali kan Soomaali noqonaynin anaa qora, damiir xumaan u arkaa, waana ka dagaalamaya. No cabiid aniga cabdi miihi walaal, cabdi miihi aniga, I'm sorry.
Okay, ana taa jaahilnimo u arkaa ogow.
Marka asxaabta kale ra'yigooga ha ku darsadaa. War soo dhawow.
Okay, taa jaahilnimo kugu tahay dee markaa caqli markaa jaahilnimo wey.
Free Yaa walaal.
Meesha ma muran baa loo imaada horta mise in la wada hadlo su'aal isdaba marsado?
TB soo dhawo walaal TB.
Dee dadkiiba hadalka kama dhegaysanaysidoo keligaa inaa hadashidaa rabtaa. Macrobiano, adiga marka is-su-aasho aniga waa inaan kuu walaal, haddaad buuq rabto waan iska kaa dejinayaa because I can't, buuq ma fiicno, aan isdhegeysano, tookadaadan qaadanaya.
Wax sense lahayn ku hadlaysaa soo.
Dadka u daa hadda, dadka kale, asxaabta kale ha hadlaan. Bal ku socda asxaabe.
Dadka Maxamed iyo khuraafaadka aaminsan horta wax ka qaylo badan oo ka guusho badan ma jiraan, li'aannu runta way gubtaa moogta iyaga.
Su-aal baan qabaa. Fikradda aa kula imaateen maxay tahay inaa islaamnimada aamini weydaan mise ilaahnimadii aa aamini weydaan? Fikradda aa maskaxdiina ka dhaadhacday dad dad waaweyn ya.
Adigu Ilaahay weligaa ma aragtay? Adigu Ilaahay weligaa ma aragtay?
So Ilaahay maada arkin, marka waxaa leedahay Ilaahay ma jiro.
Adigu weligaa horta ma aragtay?
Manoo gey kartaa meeshuu joogo? Manoo gey kartaa?
Adi sidaa miyaa ilaa Ilaahay ma arkin, marka ma jiro miyaa?
Ma geyn kartaa?
Meeshuu joogo mana tus kartaa? Meeshuu joogo manoo gey kartaa?
Hadda kaa
Eeg, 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 meesha dood haddii loo furay noo sheegaya, haddii su-aal warka caddeeya.
May, waa su-aali iyo isweydiin wey, dood maaha, dood maaha, waa su-aale iyo jawaabo wey.
Waa ninka Macrobian laleeyahay. KB baa hadlaya. Ka tahay idin haa ku soco walaal.
Naa Adaa idab lahayn wasakhad yahayd bilaadi.
Balday balday doqonnimada
Nacala ku gabdhaha caynay nacaladii.
Soo diran.
Waxaa lagu soo akhriyay rabaa moogta dadkiina ku akhriyaa moogta waa nacalad kulligood.
War waxaa
Ogeysa u baahana.
Adiga fiiri mobilka, hadduu beriber kugu jiro noowac noowac tarankana ku baahan ugu tag leefka xataa hadduu noo soo galo okay wey.
Fiiri, qofka brain buu leeyahay, maskax baa ku jirta. Maskaxdaada ma aragtay mise waa aaminsantay inaa maskax leedahay?
Aniga maskax inaan maskaxda waa la arkay, waa wax la arkay maskaxda.
Ma aragtay adiga ta kugu
Hadda doo baana qalina ku samayn karaa, banaanka soo dhigi karaa, maskaxda waa arki karaa, taas easy.
Laakiin mu ilaa aqalin isku samayso ma hubtid inay kugu jirta in kale, soo ma?
Qaliin xataa ma aha, iskaan baa la saaraa hadda maskaxda.
Kana la saari karaa, that easy.
Maya,
Waxaan islaamnimada waa faith, waa belief, waa waxaa aaminaysid, waxaa xaqiiq.
Maskaxda Weligeed belief ma ahayn. Bini aadanku always way ogaayeen inay maskax lahaayeen because waxay dareemi jireen meeshay ka fikiraan madaxoogu inay ka fikiraan, xataa haddaysan arkin dareem. Sug walaal, sug, sug. Bini aadanku ilaa bilowga way ogaayeen maskax inay lahaayeen because madax baa ku yaalay, fikirkooga iyo ra'yigoogana inuu madaxa kasoo baxa way ogaayeen. Taasi layskuma haysta maanta, muslim iyo gaal lagama doodo maskax. Ilaahay sababta looga doodo waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu ku salaysan yahay aaminaad, xataa lama dareemi karo, waa un aamin keliyaata. Maadaama bini aadankii anaka naga horreeyay ay fahmi waayeen yaa dhulkan keenay, yaa koonka sameeyey, yaa anakana abuuray, waxay dhaheen waxaa macquul ah oo lama huraana inuu jiro wax anaka naga awood weyn oo naga awood sareeyo. Kadibna waxay soo gaareen nebiye ay samaysaa, laakiin Ilaahay wax la caddayn kara ma aha walaal, taasi waa la isku raacsan yahay.
Marka waxaa leedahay waxaan oo adduunye ah, waxaan oo cir, dhul, qorax, maxaa la dhihi jiray, bini aadan, xayawaan, waxaan oo dhan waa bilaash bay meesha iskaga imaadaan, qofna ma samayn, hal mar bay iska dhacday ya.
Maya, aniga haddaan ka jawaabo ani markaan
What is the cause? Waxaan dhan maxaa sameeyey ya?
Maya, aniga ma dhahayo waxan waxbaa sameeyey, because haddaan dhaho waxbaan sameeyey, waxaan qirayaa adduunka in la sameeyey adduunka.
Haye.
Haye, adduunka ma la sameeyey baa ka horeysa inaan dhaho waa la sameeyey. Marka adduunyada maanta aniga fara kuma hayo qof ii sheegtay oo dhahaya adduunka anaa sameeyey, anaa iskale, anaa halkan ka bilaabay, ilaa maanta gacan kuma hayo. So anigu ma sheegayo, ma dhahayo adduunka waa la sameeyey, laakiin siduu ku samaysmay inaan raadiyo, inaan fahmo isku dayo waa macquul.
Wallahi waa Ilaahay idin soo hanuuniyaa, inii rajaynayaa khayr badan inuu Ilaahay idin soo hanuuniyo.
Mahadsan tahay walaal.
Baatiin.
Anigu inaan lunsanayo suma arka. KB, su-aalan ku weydiinaya.
Ani su-aal idin weydiiyaa.
Yaa tahay?
Ya.
Waan weydiinaysaa waxyar sug. KB oo muslim ma tahay adiga?
Aniga muslim baan haa, muslimnimaan ku dhashay. Waalidkay muslimnimay ku dhashay.
Qur-aankii axaadiista ma aaminsan tahay? Qur-aankii axaadiista ma aaminsan tahay?
100%, 100%.
Maxaa ku cadaynaysaa inuu Ilaahayga, kaba soo qaad Ilaahay wuu jiraa, waan kugu raacay, waxaan ku dhahay KBO waxbaana abuuray, Ilaah baa jira, awood sare jirta, laakiin midku yahay ma garanaya. Waxaa igu tiri Islaamka iyo waxaa saxan Qur-aankii axaadiista. Waxaan ku weydiinayaa, maxaa ku cadaynaysaa Qur-aanka iyo axaadiista inuu ka imaaday Ilaahaygii waxaanoo dhan abuuray? Haddaan ku dhaho, see igu qancin lahayd? Maxay igu jawaabi lahayd?
Ka imaada.
Yani ku xaqiiqsan.
Waayo Ilaahi Subxaana watacaala wuxuu leeyahay anaa inii soo dejiyey.
Qoranta.
Kitaabkay ku qoran tahay.
Ila soo hadlay aan ku dhaho ii cadday inuu Ilaahay ii kartid kitaabkayga ku qorantay, buuggan aniga keenay ku qorantay.
Laakiin waxaa jira mucjisooyin dhacay baa jirta, dadka nabiga la joogay baa jirta, wax connection baa jira uusan ninkan maxaa la dhihi jiray, waxan waxay ku imaadeen.
Ma waxaad leedahay
Wax sida Bibleka oo kale oo la qoray ma aha.
Ku socda asxaabta, ku socda.
Matthew iyo waxan dhan qoreen iyo Luke iyo
Hadda waxaa naga dhaadhicinaysaa.
Anigaa ku soconaya.
Dadka kala siiya inantaas iyo inantaas.
Yeah. Anigaa su-aal qabo. Su-aal waxa uu qabaa dadka raba inay ogaadaan adduunyadan micnaha ka dambeysa iyo sidai ku samaysmanta.
Sughe, laakiin isticmaal caqligaaga waan ku siinayaa, laakiin wiilkan KB baa dood adoo raalli ah baa ha iga xumaanin, waan soo gaabinaynaa, laakiin waxaan rabaa iyo KB inaa meel uu hadalkeena kusoo go'aan rabaa. Marka ku socda asxaabta la sii wada. KB wuxuu dhahay aniga waxaan ku xaqiiqsaday. Fiiri, ma dhihi kartid Ilaahay baa dhahay, because Ilaahay wax dhahaya adiga weligaa ma maqlin, ma arkin, anigana sidoo kale. Laakiin waxaa tiri buugga mucjisa ku dhex jira kitaabka Qur-aanka, mucjisooyin ku jira maxaa ka mid ah marka?
Mucjisooyinka ku jira waxaa ka mid ah wax 100 sano ka hor oo la ogeyn oo Qur-aanka ku qoran oo diinta Islaamaaday 100 sano ka hor mise 50 sano ka hor mise 80 sano ka hor, laakiin Qur-aanka ku qornaa 1400 oo sano ka hor. Wax bini aadan ka imaan kara ma noqon.
Maxamed baa alifay waxaasoo dhan.
Maxamed ma alifi karin, waayo qof qoraana ma ahayn, qof wax bartayna ma ahayn.
Okay, waxa weeyaan laa yaqra walaa yaktub.
Ha, marka waxaan waxyi bay ahaayeen kusoo degay.
Waxyiga waxyigiina waxaa u keeniyey nin la dhaho Jibriil.
Haddayna qof
Nin maaha, malaa'ig wey.
Ha, maya, de iska Jibriil baa waa iska waxa la dhaho malaa'ig baanu maba aaminsan xataa laftigeeda. Marka Jibriil baa
Kuma xirna in aaminsantahay in kale, laakiin waa
Maya, de ani shakhsi ahaanteyda ka hadlay, adi shakhsi ahaantaada waxaa tiri nin muslim baan ahay, Ilahay baa aaminsanaa, taasaa tiri, laakiin waxaan ahay waxbaan aaminsanay.
KB, anaa hadlaya, ii dulqaado brother Megan.
Soco, soco brother, go on, go on.
Waa lagaa horreeyey, gabadh ba kaa horreysay mise adaa ka horreeyey, Salmaano?
Anaa ku horreeyay gabadha.
Haye, bal ku soco. KB, ha naga tegin. I think doodaada aad oo qof akhlaaq leh oo lala doodi karaa tahay, haddaa waqti haysana la joog.
Okay, dhammaantiin horta marka hore idin salaamayaa. Marka xigto, kolley saa arko mawduuca ka wada hadlaysaan waa mawduuc oo aad iyo aad muhiim u ah. Markaad aragtid qof walaalkaa oo xagga diinta dhankeeda u jeeda ama dhankeeda ka hadlaya ama mawduuc xaggeeda ka wadana, haddii uu sii jeedana waa lasoo jeediyaa, haddii uu soo jeedana wax kalaa loogu daraa si uu soo jeesto oo iimaankiisa uu dhamaystirmo. So marka hadda mawduuca ka hadlaysaan waxaan arkaa dad badan oo meesha saaran inay isku raacsan yihiin in uusan Ilaah jirin, sidoo kale islaamnimada jirin, ayna macnaha ay kasoo horjeesteen Nabiyullahi Maxamed cali. Waxaan aaminsan mama aaminsanin Ilaah, waayo ma arkinba. Waxaa idin weydiinayaa dhowr su-aalood oo ah, waxaa idin leeyahay caqliga waad aaminsan tihiin, waayo qof walba wuxuu leeyahay caqligaan leeyahay. Caqliga maad arkin, wadada ku aamintay. Okay, naxariista maad arkin weligaa, waad laakiin waad aaminsan tahay. Jacaylka weligaa maad arkin, waa aaminsan tahay. Haddaba intaas adigoo qof bini'aadan ah oosan adduunka waxba kusoo kordhin karin ayaa aaminsanay, sidee ku aamini weysay Allihii dunida abuuray, adigna ku abuuray? Su-aalahaasaan doonaya inaad iga jawaabtaan. Waxaan rabaa si qurux badan inaad iga jawaabtaan idinka. Ku socda.
Maan maqlaynin aniga, waan idinka yara tagay. Bal ku socda asxaabta wiilka maqlaya.
Maxay tole horta anu horta Ilaahay waan aaminsanahay, laakiin nebigana waan aaminsanahay, laakiin ruleska lagu dhaqmayo, yacni shaqsiyan muslimka ruleskeeda waxyaabaha oo lagu dhaqmayo, tusaale ahaan ninku muslimka gaalada maaha, ninku afar naagood buu guursan karaa tusaale ahaan, saasoo kale qof bini'aadmiya laakiin afar naagood laga yaabaa mid inuu wax siiyo, saddexda kalena aanu waxba wahaynu, maxay toolay nolosheeda aanu kafayn karin. Marka ani Ilaahay waan aaminsanay, Nebigana half 50-50 waan aaminsanay, laakiin ruleska anu waan aaminsanay. Anigu shaqsiyan baan u noolay. Muslimku qofka bini'aadam markuu diinta ka baxo isagaa ikhtiyaar kale, hadduu ka baxo, haddii kale, hadduu ku jiro, hadduu wuxuu macaayo, laguma aflagaadeeyo, waa la eegaa, waa la dhaqaa. Tusaale ahaan dadka kiristanka, hadduu qofku muslimo uu diintiisa galo, familigiisa still la nool yahay, no problem. Laakiin Soomaalida hadday diinta ka baxdo, maxay caywin kaga dhigtay? Diintii oo lagugu sii caaya adiga qasab. Yacni qofkan waa shaqsi, anu shaqsi baan ahay. Adaa taas waa noloshaada, keligaaba adduunka yimid, keligaaba ana dhimanaya, waan kugu ammaangeliyay. Markaa Soomaalidu waxaan fahmi waayey, qofku hadduu diinta ka baxo maxaa ka gala iyaga? Sabab maxaa loo caayaya?
Okay, Queen, waad mahadsantahay.
Maxaa loo daba socdaa? Taas
Weliba waxaa kaaga daran in lagu hanjabayo dil, yani nafta lagu dhaafinaya.
noloshaad ku samayn waa loo hanjabaya, dil baa loogu hanjabaya, waa la caayaya. Bal maxaa kaa galay adiga? Miyaa qofkan miyaa tahay?
Anaa wax
Walaal, qofka waxaa loogu hanjabaya, loo caynaya, maxaa la dhihi jiray, inuu dad kale sii fasahaadiyo baa la diidan yahay.
Laakiin
Haddaa
KB
maya.
diinta ka baxday, keligaa baa ka baxay, aamus, meel la fadhiiso, dantaada wada. Laakiin hadday noqoto inaad meel lasoo fadhiisatay, aad dadkii kale sii fasahaadiso, dhalinyaradii, maxaa la dhihi jiray, dadkii aan waxba fahmin, waxba baranayn, kuwa carruurta yararkaa, marka dadkii baa dhibaato u keenaysaa, diintii baa dhibaato u keenaysaa.
Maxay dhibaato eeg dhibaato uma keenay.
Laakiin keligaa haddaa meel la fadhiisatid.
Qof kasta caqli buu leeyahay maya? Qof kasta caqli buu leeyahay. Sid markuu weynaado uu gaadho 18 jir ama 19 jir, isagaa diintuu rabo qaadanaya qofku. Imika tusaale ahaan marka 18 saa 19 marka saa u gaadhay, anigu intii hore diinta ku dhaqmay, intii dambe waxaan fahmay iga tegay, waana ku ammaangeliyey, bartaasaan uu kaga baxay.
Ma xaraawo waxaa ogaan kartaa in ogaan karnaa.
Qiyaamaha adu walaal maad aragtay, maad tagtay?
No,
Maan arkin, laakiin waan waxaa arki doono oo xaqiiq ah.
Waa waxaad arki
Hadda mid baa inii sheegaa, mid baa inii sheegaa. Maxaa la dhihi jiray, qof atheist ama Christian ama Muslim ah, maxaa la dhihi jiray, haddii diyaarad la saaro, ay diyaaradda la gergariirto, oo maxaa la dhihi jiray, diyaaradda ay la gergariirto, haa, qofkii ma dhahayo hooyoy, ma dhahayo aaboy, ma dhahayo lacagtuu haystay, ma dhahayo kambaniguu lahaa, ma u qaylinayo, laakiin wuxuu dhahayaa "Oh my God." Gaalka ugu weyn ha ahaado, bliis caawiyo la kacayaa, ma dhahayo hooyoy, ma dhahayo aaboy, ma dhahayo walaaloy, ma dhahayo. Marka waxay tahay wax yaqiin ah oo Ilaahay nagu abuuray in uu Ilaahay subxaana watacaala jiro oo jirkeena ku abuuray.
Qofku "Oh my God" wuxuu u dhahaa because carabkii baa ka qabsaday. Bini aadanka sanadahan iyo qarniyadan lagu jiro weli diimihii baa aad u jira, weli ereyga Ilaahay baa jira.
Ma waa wax yaqiin ah, diimaha jira ma aha. Ninka atheistka diin aaminsanaynba wuxuu dhahayaa "Oh my God."
Maya, abo sug sug walaal, sug Heer buu tagaa, wuxuu soo maqlaa dadkii oo dhahaya "Oh my God", wuu iska dhahaa "Oh my God". Aniga ma bara, laakiin Ilaahay waa ilmo yar, ma dhihi karo maxaa "Oh my God" maxaa u dhahaysaa, ma dhihi karo, laakiin bay-adii iyo bulshadii uu ku dhex jiray baa Ilaahay weli ka dhex dhawaaqaysa, sheekadii Ilaahay baa weli caan ah. Marka dadkan waxa luuqad ahaan loo isticmaalaa jira, laakiinse aniga maanta 100 mar baa dhibaatooyin aad u culus ila kulantay, inaan naxo, inaan xanuun dareemo, weligayna Ilaahay uma yeeranin anigoo qiraya inaan yaqiinsanahay. Sug sug walaal, sug sug walaal, sug sug walaal, sug walaal.
KB bro, KB
Way dhici kartaa luuqad ahaan carabka, maadaama anigu qof Islaam lagu soo koriyey oo 20 iyo hodhodho sano Ilaahay aaminsanaay aan ahay, ereyga Ilaahay inay luuqadayda ka mid tahay.
wax
Laakiin maalinta xanuun dareemo, dhib i qabsado, kama fikira Ilaahay. Laba mid baan ka fikiraa: saan xaalka oga bixi lahay iyo haddaan xaalkaas aanan ka bixi karin aan aqbalo, dhaho dee xaalkan kama bixi kartid. Marka Ilaahay hadduu jiro wax badbaadiyo, walaa Soomaaliya badbaadin lahay, Falastiin buu badbaadin lahay, ciyaalka gaajada u dhintuu badbaadin lahay, diyaarada sheegaya dhulkao dhan hadduu gilgilmo, anigu Ilaahay uma yeeranayo. Saa Ilaahay waxba agteeda kama aha, aniga aanan ka ahayn fikrad iyo erey jiro.
Walaashay macaan, dhegeyso. KB bro, you need to talk and you are not intelligent. Markaa hadlaysid, waxa afkiisa waxa kasoo baxaya inuu afkaagana kasoo baxa, ma garatay? Gabadhan walaasheeda Queen waxyar ka hor waxay tiri: "Ani Ilaah waa aaminsanahay, Maxamedna waa aaminsanahay calayhi salaatu wasalaam." Way mahadsan tahay. Waxayna raacisay qofka haddii uu diinta ka baxa, dadka Soomaalida way dilayaan, wasaanan ku yeelay leeyihiin. That's wrong. So waxaa garatay maahan, qof la dilaayo ma jirto. Fadakir fa inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaydirin. Allah, ma fahanti? Nabi Maxamed hadalladaas lagu dhahay, adiga digun baa tahay, kan wuxuu digaaya adiga waaye, kan wax ku ogoleysiinaya xoog adiga maaha, Allah u digoo keliya lagu dhahay, ma garatay? Qof la dilaayo ma jirto. Qofkii sii jeedo si loo soo jeediyo naxariis baa loo muujiyaa, maahane wax dil la dhahaayo, wax dulmi la dhahayo ma jirto. Maalinta yoomal qiyaama ee xisaabta qofka diinta ka baxa ee qaladka aaminsan, asaga Ilaah subxaana watacaala maalinta
Isaga Cabdullaahi, qof baa hadlaya walaal, maxaa dhacay?
Waxa garateen maahan. Soo waxaad garatay maaha, KB. Marka bro, waxaan leeyahay dadkan waad sii jeedaan, xaqiiqada ma ogidiin. Wax badan akhriya, research sameeya, daraasaad ku sameeya diinta, diimaha kale daraasaad la sameeya, sidoo kaleeto wax akhriya.
Walaal, waana la soo baray Salmaano, anigan kula hadlaya waxaa la isoo baray siirada nebiga, axaadiista, qur-aanka laba mar baan soo dhameeyey. Ilamana aha macquul, xataa ma aha qur-aanka iyo axaadiista inay ka iman karaan Ilaahaygii kownkan. Macquul xataa ma aha, ma aha, shaki baa iiga
Ma akhrisa tafsiirkiisa, ma akhrisa wala?
Absolutely waan akhrista, of course.
Wait, wait me, I need waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Hadday su-aalaha weydiiyey ilaa hadda cid iga jawaabto ma laha, waa la wada aaminsan yahay.
Maxaa weeyaan walaal, igu soo daro, waan maqnaay.
Su-aal kale ayaan doonayaa inaan idin weydiiyo. Gabadha meesha kale Soomaaliya way xun tahay. Waxaan ku weydiin su-aal: cidiyahaaga cidida haddii farta la jaro, cidida la fujiyo, ciddi kale ma ku hoos jirto? Ma lagu arkaa ciddi kale meeshaas? No, laguma arkaayo. Timahaaga haddii la xiiro ee maqaarka la fiiqo, timo kale ma lagu arkaya?
May.
Waad aaminsan tahay hadaad xiiro timo kale inay kusoo baxayaan adiga? Haddii cididaas kaa baxdo, ciddi kale inay kusoo baxdo. How you believe that? Isku laab adig jirkaaga fiiri, qaab abuurka jirkaaga fiiri si uu abuuran yahay. Maqaarkaaga haddii qolofka kor aa ka fiiqda, dhiigaa ka imaanaya markiiba, qolof koro qolfaada weegaa fuulaya.
Walaal Salmaan, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Hay, weydii.
Okay walaal, caqliga ku jira ma ii sheegi kartaa dhagax in dhagax lagu tuuriyo, dhagaxna adi lagaa gato, lacag lagaa siiyo?
Sax.
Waayo?
Good question.
Ya.
That's true.
Dhagax inaad dhagaxyo ku tuuriyeysa sida qof waalan maanta dhagaxa soo tuuriyeysa, dhagaxiin lagaa gato, calaa xabadna lagaa siiyo oo almost 1000 riyaal. What's going on, man? Caqliga ku jira ma ii sheegi kartaa dhagax kale aad turiyeysid adiga dhagax dhagax ku tuur?
Waa ku jawaaba, waa ku jawaaba.
Shaydaankan aan dhimanayno every single day lasoo xirayna muxuu ahaa? Ish, taasna ii sheeg.
Midda kale waxaan garan waayay anu waxay shaydaankan Maka ku xidhan waa Maka jooga soo maaha?
Maka maxaa geeyey? Maxaa maka shaydaan waa xol waa laga nastiyey, maxaa geeyey arrintaas? Maka maxaa shaydaan ka dhex dhigay?
Xajka waxa lagu leeyahay makuu ku yaala shaydaanka halkii lacag lagu dhufanayay, maxaa la idhaahdaa, makuu ku yaala wax everything oo muslimku u baahan yahay makuu ku wada yaala. Carabtuna waad aragtay lacagta bini'aadanka ee ku tegayaan xajka ee lagu yiri macaa hadday naagtu jirkeeda ku ganacsato xitaa way ku iman kartaa, ayay carabtu saa ugu wada raaxaysanaysa. Maanta carabtu iyagaa kaa nolol fiican, adigana adigoo
Maxaa lagu dhahaa haddaa jirkaa kasoo ganacsatid ku imo, waa imaan kartaa lagu dhaha ka sheekee.
Marka taas taa macnaheedu waxa weeyaan anaga lacagtana waxba nagama gelin.
Walaal adiga Salmaan, caqligaaga maga shaqaynaysa miyaa walaal? Adiga diimihii hore dhagaxay abuur jiray, dhagaxa lasoo qaado, dhagaxyada kale gaaga oo dhagax xajiro aswad muxuu dhagaxyada kale ugu duwan yahay baraado? Guriga ku jirta dhagax ku jira, dhagaxas muxuu kala duwan yahay? Intaas iga jawaab.
Bro, bro, wait me. Waxay ka hor waxaa wada hadlayna si dad weyn, haddana aan hadalno si dad weyn. Diinta in waxayna fartay iyo xadiidada waxay ka sugnaatay, waxaa waajib ku ah qofka islaamka ama muslimka in uu sameeyo. Soo waxaa garatay ma ahan?
Walaalow Salmaan, nin Soomaaliyeed taras intiya ku waaya, laakiin cabiid in lagu dhaho, anna cabiid lii dhaho, aan lacag dadka u geeyo, taas waa kasoo horjeeda ani baraad. Cabiid in Lacag $8,000 $10,000 u geeyo bil oo sanad walbana waa ka xumaa bara, aada uga xumaa.
Ma aha. Waajib ma
Su'aal baan qabaa inaga dhex galay.
Salmaan, dhegeyso.
Wait, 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 wait. Wax yaraa u sheegi rabaa. Markaa meesha tegaysid, diinta waajibkaaga ma ay dhigin ee waxay ku dhahday haddii aad awoodo, waxaa lagu sii xiray ilmahaagii ubadkaada wax walbo u baahan yihiin inaad u dhammaystirto markaa xagga tegaysid. No, ha iga dhigin waajib inay tahay. Wax baan soo bartay, diinta waan soo bartay, soo waxa garatay maahan? So marka walaalkay, walaalihii tihiin, weli waad sii jeedaan, waxbaa daahin ka saaran dahaas. Ilaahay waxaas aan kaga qaado.
Qalbigiina Ilaaha
Diinta waa barana. Fiiri baraada, man istataaca ilayhi sabiil markii lagu leeyahay baraada, waxaa lagu dhahay ilmahaaga xataa markay kuu shaqeeyaan waajib ay ku tahay inay ku geeyaan. Fiiri meesha lagaa soo mara baraada.
Hadday awoodaan waaye.
Baraada Familkaaga adiga hooyada aabahaas mis 8,000 mis $10,000 meeshaas geesiin oo gaalka oo carabna oo lugaha inuu kor saarto uu ku dhaho cabiid, I'm so sorry for you.
No, wax hal su'aal ku weydiinaya marka.
Ani Roma aadaa baraada, inta aadi lahaa xadka Roma aadaa, gaal Roma tagaa noqonaa.
Yaa muhiim ku ah?
Maxaa muhiim iyo maxaa ku daa?
Waalidkaaga iyo $10,000 aa ka sheekeynaysa yaa muhiim ku ah?
$10,000 kula $10 maku dhihin baraada, dadka easy uga dhigin.
$10,000 aan ku dhahay iyo waalidkaaga yaa muhiim ah?
Ani all dee waalidkii wax igaga muhiimsan adduunkan ma jiro, dee ayaga ay keenan adduunkan.
Ee wax kaloo ka sheekeynaysa maxaa marka? Waalidkaaga wax kasii muhiimsan waajibaadka Ilaah, soo ma ogid?
Baraada ani Ilaahay ma arkin. Ilaahay haddaa ii geen karta, gacantii qaban karta oo khayr Allah ku siiyaan ku dhihi lahaa oo kuu duceyn lahaa.
Caqligaaga ma aragtay?
Waalidkii xajka waa geyn.
Caqligii waa kan hadda, caqligii waa kan wax kan hadda kugula hadlaya, kan waxa ku fahmaya, kan lacagteeda ku xisaabsana, kan ku shaqaysana, caqligii waa kaas.
Itus xaguu ku yaallaa xubinta caqliga? Xaggee ku taalaa jirkaaga? Xaggee ka taalaa?
Fiiri
Meesha waxyaalaha haddaa ku wadatid ku taala waxyaalaha hal mufil wax ka sareeya taasuma caqliga halka kusuguma jiro madaxa yaa.
Jira.
Caqligaaga itusaa waxaa lagaaga dhigaa. Fiiri caqligaaga itus, fiiri nin baa buur dhex galay
Fiiri day dhegeyso, adiga marka xajka aan aadayo Kanada waxay sug
Lama aamintay.
Adiga fiiri Kanada waxay sug.
Wiilka sidee idinka noqotay?
Adiga Kanada buu hamar sug. Adiga Salmaanow, marka xajkaan aadayo oo aad leedahay dhagaxaan qabso, meesha ku tuur, meesha shaydaamaan jooga, aan shaydaamihii aan arkin, aan lacagna saa igaga qaadateen, abu abuyaa doqona. Marka ani maana doqon ahayn, anaa maqan. Marka anaa la gaaday. Hadda ku hore xajka aaday saaxiib, lacagtiisoo lacagaa laga dhacay, lacagteedaan rabaa. Muslimiinta lacagaan kule tuugu weya, lacag iga xaday aniga, lacagteeda siiya.
Saaxiibkay hoon, adi ma fadhiida, adi ma saaxiib, halkan lama joogto, waa iska hadlaysaa adi brother, maskaxdaada maqan tahay.
Sababtuna?
Haddii sabab.
Okay.
Salmaan, tartiibtaada wiilka wuxuu kuu sheegay ma fahantay? Marka waxa uu ka hadlayay caadi ugu sii soco, ma fahantay? Laakiin shakhsiyadiisa waxba adi kaama qusayso.
Anigu waa run, muslimiinta adiga fiir, adiga muslimaa sheegta, tuugaad lacag iga xaday. Aniga meel xaj ay dirtay oo diinfeega ah, xajkii aan tegey, shaydaanaa tiri meesha dhagax ku tuur, shaydaanaa jooga, shaydaanka meesha ma joogin. Dhagaxaa tiri madaxa la gal, dhunkaa igu tiri dhagaxani ma ani hinduus maana. Adiga hindiga maxaa isku dhaantaa? Dhagaxaa shumanaysaa. Adiga hindiga farqiga idin dhexeeya muxuu yahay? Isagoon dhagaxaasu caabudaay, adigan dhagaxana caabudaay, maxaa farqiga idin dhexeeya? Midda kale, shaydaanka adiga dhagaxa ku tuur, shaydaanku doqon miya? Macnaa meesha taagnaanaya isagu.
Hoon, hoon, adi ilaa hadda weli ma aaminsanid shayga dunida maanta xaqiiqada ee dhammaadka aan lahayn waa shayga lama arkaankaa, soo ma ogid?
Kee waay kaas?
Waa shay aan la arkaynin oo aan la arkaynin, waa shayga xaqiiqada ah maanta.
Anigu waxaan rabaa, waxaan arkaan rabaa oo dareemo.
Way dhammaadaan kuwaas.
Way dhammaadaan.
Dhamaaday.
Hoono saaxiib, adaa ku wata su-aasha ii weydiiyey. Shaydaankan lama ark, Ilaahay lama ark, waxay kula duwan yihiin.
Waa same saaxiibo weeyaan. Hal waxaa laba qof loo kala dhigay. Adiga waa waalata cowboy seexo waan dareemi filinka adiga iyo malaa'igtana ku dar, saddex weeyaan bay.
Masheeka baash.
Hoon, shayga maanta dunida xaqiiqada ka ah
Fursad ma iisaa inaan hadlo?
No, oo dhammaadka aan lahayn waa shayga aan la arkaynin. Meel walba tag, wax walba sameey, dhammaad ma lahan. Shayga lama arkaanka waa shayga aan dhammaadka lahayn. Daraasaad walba sameey, ma waxaa doontiin ma buug alaala buug.
Laakiin Salmaan, firi, wiil muslima taasaa kuu fahma oo iimaan.